Banaanbaxan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen ururka dhalinyarada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa soo dhoweyn loo sameynayay siyaasi Maxamed Maaxi oo ka mid ah siyaasiyiinta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay banaanbaxan gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Siciid, iyo mas-uuliyiin kale oo si weyn u soo dhoweeyey siyaasigan xorriyadiisa dib u helay.
Waxaana mahad celiyey siyaasiyiintii oo soo difaacay oo ka soo shaqeeyey in walaalkan xorriyadiis helo. Waxaa kaloo ana mahad celiyey cayaartooydii soo dhoweynta muujisay, ururadii dhallinyarada iyo shacbi weynaha, ururada haweenka, dhammaan inta ka soo qayb gashay deegaanka degan. Waxayna muujiyeen qiiradda walaalshooyan qabaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu geega waa farxadii weyn aan qabnee ninkii degmada aan halgamaayey oo dadaalayey oo ummadda dhan aan shafeecayay oo 400 maazaada aqoome eh xeradii alka quudiyay halgankay wiinayay oo degmada wiis qabadaay la ogya. Alxamdulilah, Nabi Yuusuf baa la hiri hirow walbalaa male sabari war soo deeyi.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay gudoomiye Cabdiqani Yuusuf Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Xasan Cabdi Toogane. Waxa ayna goobta ka sheegeen in siyaasigan ay si weyn ugu soo dhoweynayaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin xorriyadda uu dib u helay.
Iyo shacabka deegaanka intaba waxaana ku soo dhaweynaynaa farxad iyo raynrayn ayaana ku soo dhaweynaynaa. Waxaana indhihiinu hayaan shaksi degmada Afgooye sumcad ballaaran kule inuu yahayna waad dareemi kartiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsannahay walaalkeen Maxamed Maaxi in xorriyadiis dib ay ugu soo laabato. Waxaana arkayseen bilowga, waxaad arkayseen soo dhaweynta Maxamed Maaxi waaye. Sidaad ujeedin degmada Afgooye ama tuhmada magaalada ka jiro, waxaa hadda dareemi kartiin in wax ka jiro aysan jirin. Maxamed Maaxi waa nin siyaasi ah, siyaasiyiinta degmada ka mid ah, waa nin aan walaalaan nahay, saaxiibo nahay. Aad ayaan ugu faraxsannahay soo laabashadiisa iyo xorriyadiisa, waana soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay siyaasi Maxamed Maaxi, waxa uuna tilmaamay in si weyn uu ugu faraxsan yahay in dadka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan ay soo dhoweeyaan.
Aad mahadsantiin soo dhaweynta weyn oo suubiseen. Xaqiiqdii daal badan kala kulamay, stress badan xaalaha meesha. Hadda alxamdulillah, markii halaagan qafootan aragay anuu xanuunkii oo baabiyey, wax dhibna ma kala kulanna meeshaan. Insha Allah dowlad markii la dhaho hadda wal walba la soo sheegay, hadda iya intaa la siiyey in hubsada ay wala. Hadda alxamdulillah, mar labaad xorriyadda inaan halin aad alanka faraxsan, soo dhaweyntiin aad alanka mahadsantiin.
Siyaasiga Maxamed Maaxi ayaa ka mid ah siyaasiyiinta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la xusuustaa laba jeer oo uu isku soo sharaxay maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xasan Kaahiye, telefishinka caalamiga ah ee Somali News, Shabeellaha Hoose, Afgooye.